Inta gobolka Gabiley oo shir aan caadi ahayn maanta yeeshay ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasi oo guddida ansixinta gobolnimada Gabiley ay ku sheegeen inuu kaga baxay ballan uu hore ula galay ee ahaa ansixinta gobolnimada Gabiley doorashada ka hor, balse uu mowqifkiisii bedelay. Waa siday hadalka u dhigeene. Guddida ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley ayaa sheegay in 88,000 oo cod ee reer Gabiley aanu diiqo iyo amaah noqonayn, balse ay ku goosanayaan codkooda doorashada ka hor. Waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo ah guddidii dabagalta ansixinta gobolnimada Gabiley oo halkan maanta shir ku qabanay, guddi ballaadhanna aanu ahayn, anigoo afhayeenka guddida ah iyo guddoomiyaha oo isna halkan i garab jooga, waxaanu siinaynaa hay-adaha warbaahinta warbixin ku saabsan xaaladda aanu ku jirro halka ay marayso. 6deedii waxaa halkan yimid musharaxa guddoomiyaha urur xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisii ee xisbiga ayaa halkan yimid. Halkaa hadal baa ka soo baxay. Guddoomiye Cira wuxuu soo hadal qaaday guddoomiyenimada Gabiley, waxaana uu yidhi: "Waxa aan bixin doonaa marka aan madaxweyne noqdo, waxaan ansixin doonaa si deg deg ah ayaanu ansixin doonaa," buu yihi. Waxaanu jecelnahay halkaa inaanu arrintaa bulshada reer Gabiley iyo warbaahintaba aanu u caddayno. Kow, bulshada reer Gabiley waxaanu isku ognahay oo maantana aanu markhaatigooga aanu u sheegaynaa oo axsaabta iyo mucaarid iyo muxaafidba aanu u caddaynaynaa, gaar ahaanna weliba nimanka musharaxiinta aanu usii caddaynaynaa in codka Gabiley aanu marnaba ahayn wax amaah la yidhaaho. Waxaanu ugu celinaa mar koowaad iyo mar labaadba inaanu codka Gabiley ay ku bixin karaan uun oo ay siin doonaan ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley. Warqadaasina maanta waxay taallaa golaha baarlamaankay taallaa. Muxaafid iyo mucaaridba waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay dad abaal guda arrintaa. Cid walba sida uga shaqayso iyo ninka farta noo taagay ka aan noo taaginba waxay noqon doontaa mid taariikh weyn run ahaantii noo gasha.
Waxaanu guddidu hore u sheegtay inaynay codka Gabiley ee 88-kii ayna maanta gelayn amaah dambe, codka reer Gabileyna ay maanta doonayaan inay ku beddeshaan gobolnimadooda. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan xusbiyada xukuumadda iyo xusbiyada qarankaba in ciddii gobolnimadaa ansixisa inta ka horeysa doorashada ay u diyaar aanu uga howlgeli doono. Waxaa kaloonu aada uga xunnahay sharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu hore ula kulannay inuu kaga khudbadeeyey magaalada Gabiley inuu doorashada 88-ka marka loogu shubo oo ansixin doono oo gobolka bixin doono. Arrinkaa oo aan waafaqsanayn heshiiskii hordhaca ahaa ayaan ku wada hadalnay. Taana waxa weeyaan waa arrin aanaan isla ogeyn. Waxa arrinta saddexaad waxa weeyaan shacbi weynaha reer Gabiley baan doonaya inaan mid idhaa. Waxaanu hore idinku ballan qaadnay oonu idiin sheegnay inaanu meelayn doonno codkiinna. Run ahaantii dhaliil weyn baanu idiin haynaa, hadday tahay siyaasiyiin ama ha ku jiraan xisbi ama ha ka noqdaan ama dibaddaba ha ka joogaani, dhallinyarada ha noqoto, shacweynaha reer Gabiley waxaanu ku dardaaraynaa: haddaad maanta codkiinna sidaanu u meelaynay uga cadgoosan weydaan, idinkaa isdhigay, idinkaa khasaariyey.
Waayaala.